Dagaalka Sool lagu xoreeyey maanta Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waa maalin dhow weliba inay naga inay fadhidaan in gacanta lagu dhigo waa labada mid wey. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow. Dadku waxbay degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigignaga dhaafinin haddii la yidhaahdo. Runtii waa muuqatay, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan, waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqli xumo lagu leynayey.
Jabhadda xoogaga Gacan Libaax ayaa sheegay inuu burburay wixii la odhan jiray ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen gaadiid ay lahayd xukuumadda Korneyl Biixi oo ay gelinkii dambe ee maanta ka afduubteen magaalada Oodweyne. Baashe Xasan Maxamed oo ka mid ah hoggaanka jabhadda ayaa Bakayle Miidiya uga warbixiyey howlgalka ay fuliyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in sida ciidamada SSC gacanta ugu dhigeen Faysal Cabdi Bootaan ay iyaguna isbuucyada soo socda shacabka ka soo qabanayaan hogaamiyaha taliska dhiigyacabka ah ee Korneyl Muuse Biixi. Baashe wuxuu xusay inay burbureen ciidamadii qaranku, isagoo askarta ugu baaqay inay iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka ee Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaan weydiiyey Baashe, kusoo dhowow Bakayle Media, bal waxaad warbixin naga siisaa howlgalladaad galabta fuliseen.
Maxamed Yuusuf Bakayle, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta qayb ciidankayga ka mida oo deegaanka ah Oodweynan ahaa oo ciidamada ka mid ah xoogada Gacanlibaax ee halganka cadaaladda ayaa saaka howlgal ka fuliyey maanta intay tageen Oodweyne. Dee dadka iyo deegaanka waa dadkay, waa dadkayagii, wayna soo dhaweeyeen. Iyadoo boolisaa joogtay, intii booliska qaar qol bay ku xareeyeen, ku handaraabeen. Kabacdi deedna laba gaari oo GTI dowladda laba meesha joogay ayay kasoo kaxeeyeen. Labadii gaarina imika waa la soo gaareen. Marka wax alla wax dhibaato kale ka dhacdayna ma jirto. Booliskiina lafahooda ayay u baqdeen. Wax alla wax rabashiyo isdifaac u sameyna ma jirin. Marka meel walibana waa caynkaa, dadku way kasoo taagan, maxaa ciidamadii baa kasoo taagan oo nacay xukuumaddan awaamirteeda qaldan ee waddanka iyo dalka iyo dadka baabiyey. Taladoodu waa taa maanta halkaa maraysa. Kuwii Hargeysa ayaa kasoo taagan, kuwii biyo fadhiisiga joogay baa guuray oo qaxay galabta. Maanta cid alla cid u dagaalamaysaa ma jirto. Wixii aan ka dagaalamaynay ee cadaalad darrada ahaa ilaa ciidamadii dowladda intii weli sii taabaxsaneed way arkeen oo iyaga laftooda way isdaba qabateeyeen.
Waa hagaag Baashe, guud ahaan Sool maanta ciidamada korneylka waa laga saaray. Idinku sidee u aragtaan in taliskii Gooja Cadde ee lamagalayga ahaa la jabsaday?
Runtii waa muuqatay, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan, waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqli xumo lagu leynayey. Kuwa Laascaanood ay ku leynayeen cid Somaliland ama Soomaalida dhimanayn bay ahayn. Kuwan halkan ku dhimanaya ciidanka ahaana waxay ahaayeen farsamo xumaan iyo ciidan tala aan maxfi lahayn oo haamishii ku dhimanayey. Dal may xoreynin, xuduudna may sugaynin. Waxay ku jireen xabsi la yidhahdo Gooja Cadde. Xabsigaas inaynu mar burburayo waa la gelinayey. In badanna waxay deegaanka reer Laascaanood yahay war ciidankiina meesha kala baxa, hala wada hadlo. Runtii waawaantii unbay sii fogeeyeen. Burburkaana waan ku dilayna marka horeba, waa arkayna annagu. Maanta wax ciidan qaran la yidhaahdo oo ka amar qaata Cornel Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal, kooxdan dagaalada sokeeye ilaa 91-kii waddanka ka waday ilaa 94-kii, ma jirto. Ciidan qaran oo gacan ugu jira ma jiro. Ciidan weliba beeshiisu noqonaya. Ciidankaana waxaa lagu baaqayaa in ay halganka cadaaladda ay ka soo qayb galaan oo heryada dulmiga ummadda laga qaado. Xaalada guri waddanku maanta meel walba way ka muuqataa. Waxaan weliba u sheeginaynaa korneelada inay iscasilaan. Dadkii odhan jiray nabadgelyada hala ilaaliyo ee daaquudada ahay, kuwii lacagta yar soo siin jireen, waxaanu leenahay ummadda, dalka iyo dadka maanta nabadgelyo ugu horeysa. Kuwa nabadgelyada darrada waday ee ummadda leeyayey ee madaafiicda la dhacayay ee meel walba burburiyey ee dadka iska xirayey ee waddankaba khalkhalkii fududa geliyey waa kuwan meesha haysta. Mar hadday ummadda dhaafaana ama way hadday iscasili waayaana qasab bay ku tegi doonaan. Maanta dalka nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasilooni ugu horeysa, waayo kuwa waday xasilooni darrada iyo burburka iyo baabaca waxay ahayd nimanka meesha xukumaya ee Somaliland madaxa iskaga duubay.
Baashe, dadku waa iskiin weydiinayaan korneylka Laascaanood laga eri, idinku goormaa madaxtooyada Hargeysa ka eriyeysaan oo buurtan ka soo degaysaan? Maxaase idiin xiga howlgalladan afduubka?
Waxaa xigi doona kolley maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidanku ciidan weliba reerkiisu noqonaya, midna u dhiman maayo, xabad u ridin maayo korneylo.
dictator oo macangeyin oo Siyaad Barre ka xun. Maanta ninkii sirdijiyo mushaharka ilaashanayna uu nala arka halka xaaladdu marayso. Waxaa xiga waxa weeyaan in caasimadahana aanu la wareegno haddii la yidhaahdo, madaxtooyadana ama iscasilaan ama aanu ka helino oo meelaha u yacan waa dambiilayaal, cidi ka hari mayso. Laakiin kolley Jabuuti meelahaasay qaban doonaan. Meelaha dibadahana qurbahana waa kii laga ashkateeye reer Laascaanood, meel walba ay ashkatada ka dhigan waa criminal. Marka waxaa xigi doona, waxaa bilaabmaya sanadihii baraaraha, sanadidii wax wada lahaanshaha, sanadidii cadaaladda, siaanu Ilaahay ka rajaynayno. Horaan gabay ugu sheegay oo gabay qaybtiisa dambe bishaare ahayd oo sanadkii hore bartankiisii aan tiriyey. Waxaa ku jirta gabayga: indhuhu dalagsaha banabay bulsho wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqda oo hadday waxu bidhaan waxu binixeene badweynada kacindiraad horay baarayaan weli war hoy banjariyo shacbiguu baraarugiye booraan hadimo horu qodeen ha isku biimeyn jeer u baaxad yeesho dulmigu ragu bataysiiyo oo doqonka uu barariya kibir la booteeyo oo kooxo baari u ah iyo dulmiba loo beero, marunbuu bas beeraa sidii buulkurtoo kale, sidii buushadaas qaatoon baaqi hadhayan bishaariyo xun baa ka hadhay sheeko loo bogo.
Waa hagaag.
Markaa maanta way socotaa. Markaa maanta cadaalad iyo wax wada lahaanshay iyo wadatashiba ugu horreysay dadkii Somaliland deegaanada ku dhaqnaa.
Dagaalka Sool lagu xoreeyey maanta Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waxba yaan la degdegsanin, waa maalin dhow. Waa weliba inay laga inay fardabaan iyo in gacanta lagu dhigo, waa labadaa mid wey, waa labadaa mid. Marka waa laga raysanayaa, waa lagu maroogayna dhaafaysa noqonayaan, way ku daba jiraan Faysal Cabdi Bootaan kuwanina waa isku god. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow. Dadku waxba ya degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigignala dhaafinin haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Yuusuf.
Dagaalka Sool lagu xoreeyey maanta Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waa maalin dhow, weliba inay laga inay fardabaan iyo in gacanta lagu dhigo, waa labadaa mid wey. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow. Dadku waxba ya degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigignala dhaafinin haddii la yidhaahdo. Runtii waa muuqato, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan, waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqlixumo lagu leynayey.
Jabhadda xoogaga Gacan Libaax ayaa sheegay inuu burburay wixii la odhan jiray ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen gaadiid ay lahayd xukuumadda Korneyl Biixi oo ay gelinkii dambe ee maanta ka afduubteen magaalada Oodweyne. Baashe Xasan Maxamed oo ka mid ah hoggaanka jabhadda ayaa Bakayle Miidiya uga warbixiyey howlgalka ay fuliyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in sida ciidamada SSC gacanta ugu dhigeen Faysal Cabdi Bootaan ay iyaguna isbuucyada soo socda shacabka ka soo qabanayaan hogaamiyaha taliska dhiigyacabka ah ee Korneyl Muuse Biixi. Baashe wuxuu xusay inay burbureen ciidamadii qaranku, isagoo askarta ugu baaqay inay iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka ee Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaan weydiiyey Baashe, kusoo dhowow Bakayle Media, bal waxaad warbixin naga siisaa howlgalladaad galabta fuliseen.
Maxamed Yuusuf Bakayle, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta qayb ciidankayga ka mid a oo deegaanka ah Oodweynan ahaa oo ciidamada ka mid ah xoogada Gacanlibaax ee halganka cadaaladda ayaa saaka howlgal ka fuliyey maanta intay tageen Oodweyne. Dee dadka iyo deegaanka waa dadkay, waa dadkayagii, wayna soo dhaweeyeen. Iyadoo boolisaa joogtay, intii booliska qaar qol bay ku xareeyeen, ku handaraabeen. Kabacdi deedna laba gaari oo GTI dowladda leeda meesha joogay ayay kasoo kaxeeyeen. Labadii gaarina imika waa la soo gaadheen. Marka wax alla wax dhibaato kale ka dhacdayna ma jirto. Booliskiina lafahooda ayay u baqdeen. Wax alla wax rabash iyo isdifaac u sameyna ma jirin. Marka meel walibana waa caynkaa, dadku way kasoo taagan, maxaa ciidamadii baa kasoo taagan oo nacay xukuumaddan awaamirteeda qaldan waddanka iyo dalka iyo dadka baabiyey. Taladoodu waa taa maanta halkaa maraysa. Kuwii Hargeysa ayaa kasoo taagan, kuwii biofadhiisiga joogay baa guuray oo qaxay galabta. Maanta cid alla cid u dagaalamaysaa ma jirto. Wixii aanu ka dagaalamaynay ee cadaalad darrada ahaa ilaa ciidamadii dowladda intii weli sii taabaxsaneed way arkeen oo iyaga laftooda way isdaba qabateeyeen.
Waa hagaag. Baashe, guud ahaan Sool maanta ciidamada korneylka waa laga saaray. Idinku sidee u aragtaan in taliskii Gooja Cadde ee lamagalayga ahaa la jabsaday?
Runtii waa muuqato, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqlixumo lagu leynayey. Kuwa Laascaanood ku leynayeen cid Somaliland ama Soomaalida dhimanayn bay ahayn. Kuwan halkan ku dhimanaya ciidanka ahaana waxay ahaayeen farsamo xumaan iyo ciidan tala aan maxfi lahayn oo haamishii ku dhimanayey. Dal may xoreynin, xuduudna may sugaynin. Waxay ku jireen xabsi la yidhahdo Gooja Cadde. Xabsigaas inaynu mar burburayo waa la garanayey. In badanna waxay deegaanka reer Laascaanood yahay, war ciidankiina meesha kala baxa, hala wada hadlo. Runtii waawaantii un bay sii fogeeyeen. Burburkaana waanu ka filayna marka horeba, waa arkayna annagu. Maanta wax ciidan qaran la yidhaahdo oo ka amar qaata Cornel Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal, kooxdan dagaalada sokeeye ilaa 91-kii waddanka ka waday ilaa 94-kii, ma jirto. Ciidan qaran oo gacan ugu jira ma jiro. Ciidan weliba beeshiisu noqonaya. Ciidankaana waxaan ugu baaqayaa in ay halganka cadaaladda ay ka soo qayb galaan oo heryada dulmiga ummadda laga qaado. Xaalada guri waddanku maanta meel walba way ka muuqataa. Waxaan weliba u jeedinaynaa korneelada inay iscasilaan. Dadkii odhan jiray nabadgelyada hala ilaaliyo ee daaquudada ahay, kuwii lacagta yar soo siin jireen, waxaanu leenahay ummadda, dalka iyo dadka maanta nabadgelyo ugu horeysa. Kuwa nabadgelyada darrada waday ee ummadda leynayey ee madaafiicda la dhacayey ee meel walba burburiyey ee dadka iska xirayey ee waddankaba khalkhalkii fududa geliyey waa kuwan meesha haysta. Mar hadday ummadda dhaafaana ama way hadday iscasili waayaanna, qasab bay ku tegi doonaan. Maanta dalka nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasilooni ugu horeysa, waayo kuwa waday xasilooni darrada iyo burburka iyo baabaca waxay ahayd nimanka meesha xukumaya ee Somaliland madaxa iskaga duubay.
Baashe, dadku waa iskiin weydiinayaan korneylka Laascaanood laga eri, idinku goormaa madaxtooyada Hargeysa ka eriyeysaan oo buurtan ka soo degaysaan? Maxaase idiin xiga howlgallada nafduubka?
Waxaa xigi doona kolley maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidanku ciidan weliba reerkiisu noqonayaa, midna u dhiman maayo, xabad u ridin maayo. Korneylo dictator oo macaangeyin oo Siyaad Barre ka xun. Maanta ninkii sargijiyo mushaharka ilaashanaya inuu lala arka halka xaaladdu marayso. Waxaa xiga waxa weeyaan in caasimadahana aanu la wareegno haddii aan la idhaahdo, madaxtooyadana ama iscasilaan ama aanu ka helino oo meelaha u yacan waa dambiilayaal, cidi ka hari mayso. Laakiin kolley Jabuuti meelahaasay qaban doonaan. Meelaha dibadahana qurbahana waa kii laga ashkateeye reer Laascaanood, meel walba ay ashkatada ka dhigan waa criminal. Marka waxaa xigi doona, waxaa bilaabmaya sanadihii baraaraha, sanadihii wax wada lahaanshaha, sanadihii cadaaladda, siaanu Ilaahay ka rajaynayno. Horaan gabay ugu sheegay oo gabay qaybtiisa dambe bishaare ahayd oo sanadkii hore bartankiisii aan tiriyey. Waxaa ku jirta gabayga: indhuhu daragsaha banaday bulsho wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqda oo hadday waxu bidhaan waxu binixeene dadweynada kacindiraad horay baarayaan weli war hoy banjariyo shacabkuu baraarugiye booraan hadimo horu qodeen ha isku biimeyn jeer u baaxad yeesho dulmigu ragu bataysiiyo oo doqonka uu barariya kibir la booteeyo oo kooxo baari u ah iyo dulmba loo beero, marunbuu bas beeraa sidii buulkurtoo kale, sidii buushadaad qaatay un baaqi haray yarin bishaariyo xun baa ka haray sheeko loo bogo.
Waa hagaag.
Markaa maanta way socotaa. Markaa maanta cadaalad iyo wax wada lahaanshay iyo wadatashiba ugu horreysay dadkii Somaliland deegaanada ku dhaqnaa.
Dagaalka Sool lagu xoreeyey maanta Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waxba yaan la degdegsanin, waa maalin dhow. Waa weliba inay naga inay fadhidaan iyo in gacanta lagu dhigo, waa labadaa mid wey, waa labadaa mid. Marka waa laga raysanayaa, waa lagu maroogayna dhaafaysa noqonayaan. Way ku daba jiraan Faysal Cabdi Bootaan kuwanina, waa isku god. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow. Dadku waxba ya degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigigin la dhaafaynin haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Yuusuf.